Midda soo socota marka maalintii Carafo jumcay ku aadaysaa. Dad badan baa lagu leeyahay haddaad jumcadaas ma soomays kartaan oo soomku idin ansixi mahayo oo jumco kaligeeda lama soomi karo. Maya, annahyu bitakhsiisi soomi biljumca ma aha tan. Tana waa takhsiisu soom biyowmi alcarafa. Qofku markii hadda aanu wax garanayn oo hawo oo damca inuu ka hadla ama caqliga oo ka qiyaasta diinka baa uu dhibkaas la yimaadaa. Takhsiiska soomka maalinta aad ku khasisaysaa waa maalinta Carafa adugu, laakiin maalinta la nahiyey inaad jumco ahaanta jumco ahaan aad jumco ahaan u soomto oo tira maanta waa jumco, jumco ahaan baan u soomaya weeyaan midda lagu leeyahay maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa ku dar. Hadda laakiin waxa aad soomaysaa waa Carafo. Carafo jumco ha ku aado, Khamiis ha ku aado, Sabti ha ku aado, Axad ha ku aado, farqi ma kala laha. Maalinta Carafo maalinkay ku aadaad soomi kartaa. Ma ahan markaa nahyigii jumcada shaqa kuma laha. Waxa weeye waxaad aad soomaysaa waa Carafo, waxaad soonka ku khasisaysaa waa Carafo. Maalintaas haddii aad soonto adoon soon ka horreeyay soomin, soonkaagi waa saxiix, ilaa waa Carafo adugu waxaad soontay. Taasna waa sidaas. Way fiican tahay qofku hadda inuu labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood, maanta waa Arbaco, beri waa Khamiis, saasuu maaha satirada waxbaa iga khaldan ilaa jumcada uu soomo way fiican tahay. Oo hadda 10-kaa beri oo dhan, sagaalkaa beri, maalinka 10aad soon ma ansaxo, sagaalkaa beri oo dhan baa soonku sunno yahay. Inuu qofku berri maanta iyo berri iyo la soomo way wanaagsan tahay, waa sida sii fiican weeye. Laakiin haddaad yoomul Carafo maalinka jumcada soontay, yoomkaagii Carafo waad soontay, soomkaagiina waa saxiix. Waxa aad soontay waa Carafo ee ma ahan soon aad jumco la eeganaysay, ma aha ood maalinta jumcada la eeganaysay. Arrintaasna waa sidaasoo Carafadii haddii jumcada ku aaday, jumcada waa la soomi karaa, saas weeyaan.